Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw degmada Wisil. Waxaad u jeedaa waa dadkii degmada Wisileed ee halkii sane ee lasoo dhaafay marxaladaha kala duwanaa ku jiray. Waxay u diyaarsan yihiin ilaa shalay daraa 3 beri ay u taagnaayeen soo dhoweyntaada adiga iyo wufuudaada kala duwan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo golahaaga wasiirada sidii sharafta iyo qiimaha lahaa ee shalay aad ugu ansixiseen degmooyinkii kala duwanaa ee Baxdo iyo degmada Wisil. Runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan gaarnay haddii aan nahay degmada Wisil guud aan raadinaynay 40 sano in ka badan. Guushaasna waxaa u sabab ahaa oo aa ku guulaysto, Ilaahay ku guuleeyey, dowladda aa hogaaminaysid adiga iyo golaha wasiirada. Waxaan rabaa sidoo kaleta ayakana inaan ugu mahad celiyo oo aan baaq ugu diro oo aan uga codsanno baarlamaanka Galmudug sida ay golaha wasiirada u ansixiyeen ayakuna inay nooga ansixiyaan. Waana rajaynaynaa insha Allah inay baaqeenaas aqbalaan.
Waxaan kaloo noo farxad ah inaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Galmudug ka qabta xil ee xabaddoo socota soo istaaga, isagoo ka qayb qaatay sidoo kale horumarintii iyo mashaariicdii iyo deegaanayntii degmada Wisil. Inaad tahay ninkii ku guulaystay, intaas waa ku maasan tahay. Mudan madaxweyne, magaaladan markhaati waxaa ka tahay, xogteedan aad og tahay, cidna aysan kaaga sheekaynayn, inay ku burburtay dagaalkii terrorismkii ay ku soo qaadeen 27-kii bishii Juun 2021-kii ee sanad ka badan hadda ee ka soo wareegtay. Magaaladaas waxay kaa rabtaa dibudhis iyo dibu habayn iyo deegaamayn.
Oonkumaalkiiyo soo aroorkaba waa isku ogayn. Reer Wisileed bil ka hor baan halkaan imid. Ballanteenu waxay ahayd gabdhaha annagaan Shabaab baan isu dhibnaa mise degmaana loo keenayaa. Maanta dowladdii Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminaya iyo degmadii baad gacantiina ku haysataan haddii aan la idmo. Madaxweyne, degmada runtii Wisil annagoo fulinayna oo amiirtaadii halkaan bil ka hor baan nimid. Waxay ku jirtay degmooyinkii aanu eegaynay ama qiimaynaynay inay u qalmaan degmo. Ilaahay shukrigiis, waxay ka mid noqotay kuwa ugu horeeya oo marka loo eego amniga, adeega bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii, dhammaan intii bulshada u baahnayd oo dhanba ku guulaysatay.
Taariikhda sida aan ognahay, degmadan Wisil 81 sano ayay dhisan tahay oo ay magaalo tahay. Dadka ka soo jeedana waa dad lagu yaqaan xadaarad. Weliba aan rajaynayno muddo yar oo kooban beere ayaga ay leeyihiin badarka ka soo baxo Galmudug in laga quudiyo oo laga biilo, sababtoo taa waa dhulbeereed, saad ogtihiinba Wisil meesha la yidhaahdo.
Ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay idankii, maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug. Waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horrayso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay.
Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah, oon ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan, oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay ay gacan ka geystaan.